Madasha wacyigelinta u diyaargarowga horumarka iyo bilic soo celinta xaafadda Barwaaqo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mudane Maxamed Ciise Xuseen ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa kulan wacyigelin iyo kala warqaadasho ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka xaafadda Barwaaqo ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee dadweynaha xaafadda ayaa ujeedkiisu ahaa wacyigelin iyo baraarujin si loo dardargeliyo ka shaqaynta iyo horumarinta bilicda xaafadda. Waxaana munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Mudane Maxamed Ciise iyo xildhibaan Hani oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan bulshada ku dhaqan xaafadda Barwaaqo.
Cabashooyinkiina waa dhegaysanay. Codsiga aad soo gudbiseen oo ah kulankan kulan ka ballaaranna annaga degmo ahaan diyaar baan u nahay haddii Alla idmo, haddaa idinku is abaabushaan oo noo diyaar garowdaan, saacaddii aad u baahan tihiin baan idin imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Cabashadiinna inaan dhegaysanana diyaar baan u nahay. Mar kasta waxaan u jajabannahay oo dhegaysanaynaa waa bulshada codkeeda weeye. Waxa aan ku soo baxnay oo meesha ku joognana waa bulshada codkeeda. Dadkii iyagu codkoodana siiyey oo qorraxda noo taagnaa oo maalin iyo hamiinba codkoodana siinayo qorraxda noo taagnaa, haddaanaan dhegaysanin dee cid aan u taagannahay meesha ma jidho. Diyaar baan idin nahay haddii Ilaahay idmo, odayaasha iyo hablahaba. Waktiga idinku soo astaysta, noo soo sheega haddii Alla idmo, guddoomiyaha soo mara, waa idinku imaanaynaa. Degmadu waxay diyaar u tahay in ay xaafadihii ka shaqayso sida hadda ololuhu u bilowday. Ololihii waxaa bilowday nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada oo ay ka mid tahay qashinkii oo la gurayo, geedyuhuudkii oo la jarayo, waddooyinkii xirnaay oo la furayo, amnigii oo laga shaqaynayo. Dhammaan howlaha hadda gacanta lagu hayo weeye haddii Ilaahay idmo. La'aantiina waxba lagama qaban karo.
Barnaamijkeena maanta meesha u nimaanay waxaa weeye magaalada degmada waxay qaadatay 10 beri oo qashinka guridda magaalada iyo nadaafinta ah. Innagana waxaan leenahay maalin wacyigelin iyo maalin qashinka la gurayo. Berri haddaynu nahay dad diyaarsan waxay noqonaysaa maalinteena qashin gurka, haddii kalena xaafadii kaloo diyaarsan baa la siinayaa. Muhiimadda ugu weyn halkaan u nimaanay waxaa weeye inaan is abaabulno xaafadeena oo dhan si aan xaafadeena u nadaafino oo mataqaanaa aan nadaafadda aan uga faa'iidaysana maalintaa la ina siiyey. Tan kaleetoole oo ah horumarka iyo waxyaalaha aan u baahannahayna degmada way inaga dheragsan tahay sida saxda ah. Waqti badan baan ku laalaabananay, cabashooyin badan baan qabnaa, geed yuhuudka iyo leyr la'aanta iyo xaafadiyo ballaaran oo aan la kala jarin oo in la laamalaameeyo u baahan xaafad aad u weyn ah. Taasna mataqaanaa dhowr jeer waa codsanay, maadaama duqii hore tegay oo aan wax badan laga qabanin, hadda duq cusub baa imaaday insha Allah. Gudoomiye ku-xigeenkina waa joogaa, xildhibaanadina waa joogaan. Idinkana waxaan rajaynayaa bulshaa tihiin inaa is soo abaabushaan oo timaadaan oo wixii idinka maqan aad raadsataan.
Waxaan u malaynayaa guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen xilligaan xilli ka fiican inaadna siisaan. Annaga haddaan nahay xaafad nahay ma soo koobi karno, hadal kuma soo koobi karno, dacwad kuma soo koobi karno. Jaanis inaadna siisaan horta sida iyada xaafadda haddaan nahay xaafaddaas Barwaaqo in la xalliyo oo dhibtayada iyo wixii jira iyo wixii maaragtay aan tabanayno. Hal guddoomiyihii hore maalin shir noo qabtay waxaan ku yidhi war hal jid cadda ah waad noo awoodaaye, hal jid caddaa ma soo galo, hal jid caddaa laba qolaa nala darisa oo magaalada xaafadda iyadan ka mid ah, haanta qolada biyaha iyo qolada maaragtay Somtel dariiqa laga soo laabanaya habeenkii jidka waxaa gala tuug baa gasha oo geed yuhuub baa qabsaday.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya xubnaha halkan isugu yimid, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, gudoomiyaha xaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaan xushmad iyo qadarin xambaarsan. Salaan kadib waxaa laga hadlay cabasho fara badan oo xaafadda ka jidha. Haddaan nahay bulshada xaafaddaanu degan, waxaan qabnaa cabasho fara badan oo ah: kow waa geed yuhuud, wada la'aan, tuugo, waxyaaba badan baan qabnaa. Waxaan rabaa markaa haddii Alla idmo waxaan codsanaynaa xaafaddii meel loo maraa la waayey. Waxa weeye waddankii waxaa qabsaday geed yuhuud geed la yidhaahdo oo meel walba ka baxay. Waddanka waxaa lala maraa tuugo, qorax hadday dhacdo meel walba luq walba wax tuug baa taagan, habeenkii ma socon karno, nafteedaan u baqaynaa. Waxaan sidoo kale ka cabanaynaa wadda la'aan, wadda ma jidho oo meel la maro, waddanka badan baa xiran. Haddaan marka bulshada xaafadda intaasoo cabashaa baan qabnaa. Waxaan rajaynaynaa cabashada in wax laga qabto. Waxaan diyaar unahay inaan dowladda la shaqayno oo garab siino haddaan dhalinyarada xaafadda iyo dhammaan bulshada xaafadda inaan la shaqayno, garabna siino.